Are you Ethiopian, my brother? Brother, speak with me. Talk with me, brother. Hello, brother. Brother. Hello, brother. What are you going to be? Hello, brother. Kori, kori. Kori biyo aba. Ninkan ma ninkan. Yeah. Ma waalan ninkan. Stand up. Okay. What is your name?
I'm called Okuru Daniel.
Okay. Repeat your name. What is your name? Repeat your name.
Okuru Daniel.
Okay. Where you come from, my brother?
Palisa.
Balisa.
Yeah.
Which country? Which country? Is which country? Ethiopia or the Kenya?
This, I don't want just questions.
Okay. You are not going to answer that question. Okay. Are you sick or are you okay? Are you sick?
I'm okay.
You are okay. Are you sure that you are not sick? Can you tell me the why that you come Somali? Why? Why do you come Somali? Answer that question, brother. Why do you come Somalia?
Soomaaliya.
Okay. Tell me the why that you come Somalia. Repeat the city that you come from. Tell me the city that you come from. Why are you afraid, my brother? Soo dhowaada daawadayaal, ninkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan degmada Guraceel. Inta badan wuxuu ku hadlayaa erayo kooban oo ah English, aad uguma hadlayo xitaa Ingilishka dhammaystiran. Magaalo ayuu sheegayaa inuu ka yimid, magaceeda aan si fiican u fahmin. Waxaa jirtay in ninkan uu ka soo socdaalay degmada Guraceel oo dhanka miyiga uu ka yimid, kadibna uu soo gaaray deegaanka la yidhaahdo Ceel Dheere oo maanta uu soo maray. Hadda oon idin hadlayo wuxuu taagan yahay afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kontaroolka laga galo magaalada, gaar ahaan kontaroolka koofureed ee magaalada Dhuusamareeb. Inta badan dadku waxyaabaha ay isla dhex marayaan inuu ninkan yahay qof maskaxiyan u xanuunsan iyo in xitaa uu yahay qof sirdoon ah oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin in sida dadku dhigayaan ay tahay. Su'aale ayaan isku dayi doonaa inaan weydiiyo maadaama uu English ku hadlayo. My brother, can I help you? Brother, brother, hello, brother, hello, hello, my brother. Okay, waa u jeedaan, mararka qaar ma hadlayo ninkan. Waxauna ii xaqiijiyey su'aalo aan luuqadda Ingilishka ku weydiiyey inuusan waalayn. Haddaba laamaha ammaanka iyo sidoo kale dadka reer Dhuusamareebeed, ninkan wuxuu joogaa meel laga qaban karo, waxna laga weydii karo, lana ogaa karo inuu xanuunsan yahay in kale, maadaama uusan u dhala dalka. Magaalo uu sheegayo oo aan aaminsanahay inay dalka Ethiopia ka mid tahay. Are you Ethiopian, my brother? Brother, speak with me. Talk with me, brother. Hello, brother. Okay, hadalkiisa ninkan wuu xirtay, inkastoo markii hore uu ila hadlayey. Waxaa xusiisin mudan markii uu arkay kaamirada inuu xirtay hadalkiisa. Haddaba ninkan waxaa laga yaabaa sida loo fududaysanayo inuusan ahayn oo uu yahay qof sirdoon ah. Waa in sida loo fududaysanayo aan loo fududaysan. Haddii uu yahay nin xanuunsan, waa in la caawiyo. Reer Dhuusamareebeed iyo sidoo kale dadka ay qusaydoo dhanna ay arrintan ka jawaabaan. Haddii uu yahay nin sirdoon ah oo laga yaabo in Itoobiyaanka siyaabaha kala duwan dalka kusoo gala uu yahana, waa in arrintaasi laga jawaabo. Balse sababta aan muuqaalkan kugu soo gudbinay waa inaan xaqiijin dhab ah aan ninkan ka keennaa. Waxaa muuqata in ismaahin ay muuqato mararka qaar, sababtoo ah in mar uu luuqadda Ingilishka kugula hadlo, marka kalena uu kaa aamuso, waxay ka turjumaysaa in ninkan arrintiisa ay wax ku jiri karaan. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka gudbisaan. Sidoo kalena ninkan caawa wuxuu ku wajahan yahay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xaafad walba oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb waa in digtooni la galaa haddii aysan laamaha ammaanka iminka ninkan gacanta ku dhigin. Dhallinyaro badan annagoo ah ayaan isku daynay inaan ninkan su'aalo badan weydiino, balse wuu nooga jawaabi diiday. Xitaa magaalada uu ku dhawaaqaya inuu ka yimid waa magaalo aan la garanayn. Aad ayaa xalay uu u cabsi geliyey dadka magaalada Guraceel, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Brother, hello, brother. What are you going to be? Hello, brother. Okay, marka sidaas waaye arrintan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad uga jawaabto.